Joogii Kasaylac jooga dhagay far waa lagu yaraystay, ugaaskaagii baa la yaraystay, uqaashaadii baa lagu yaraystay, shacabkaagii baa la yaraystay. Sababtu waxay ka turjumaysaa waxba kama tihid. Soomaalidu waxay tiraa ninkaas sinaantaada ogolayn sarrayntiisa ha ogolaan. Anu waxaan leeyahay, anigoo garbo hor dhex jooga oo naagabraynoo caaranaysa ah, Gadabuursow dhagay far. Waxaan leeyahay, hadduu Ciise yidhi dhagay far, Gadabuursow dhagay far. Waxaad tihiin iyo waxaad Somaliland u qabanaysiin iyo miisaankiina waa inaad muujisaan. Haddii aanan gobolka aanan ku oolin oonan mudnaan iyo sharaf iyo codkeena iyo cashuurteeda midna aanan kugu tixgelinayn, gobolka ha laga guuro. Waxaan yeelaynana han yeelno. Somaliland dambana ku meeraysanina. Wasiirkuna maanta laga bilaabo naga mid maaha. Wasiir fooxa iyo saliga nebigaad nagu khaldaysay, waxaa tahayba waanu ku ogaanay, caadulqaataa tahay adiguna. Anay Somaliland halkaadna dhigtaan kuu oolaynaa. Annaga codkaagii waad khasaarisay. Cashuurta gobolka sida laga qaadana annakaa bixina, annaka yalla baastar annakaa bixina. Ciise cashuurna kama qaadin, bakshaashna kuma siiyo oolaynaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad naga fili jirtay, wixii aad naga filaysaan baa dhacaya. Ku saarnay, annagaa ku soo saarnay. Ciise Kulmiyu wada ahaa. Haddaad maanta Ciise naga raacday, kuma rabno. Nama matala annaga madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Waa habeen Jimca, hal mar aan ku wada salino xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Meesha gubanaysood arkaysaan waa Boorama. Waxa ka dhacayo buuqa iyo qaylida taagan waad la yaabaysaa. Oo maxay dhibsadeen Boorama? Boorama meesha la yidhi xeer Ciisaa lagu qabanayaa ma aha, shaqana kuma laha. Saylac dhibaato kama taagna, buuqna kama jira. Wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolka laga soo dooranayay Awdalna dhib ma qabaan, salaadiintii iyo garaadadina dhib ma qabaan, dhalinyaradii dhib ma qabto. Dumarkii baa la kari laayahay, dumarkii ayaa la kari laayahay. Laakiin aniga waxaan aad ola yaabaa, maalin hore waxaa la qabqabtoo la xirxiray qaar ka mid dhalinyaradii dhibaatada waday. Barasaaki baa ka hadlay, hamar ila fiiri.
Halkan digniin uga diraya dhallinyarada caadaysatay inay mar walba u isticmaalaan.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo ayaa isagu maanta halkaa ka jeediyey khudbadu badan, digniin iyo canaan uu u dirayo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Waxa uu si gaara ula hadlay dhallinyarta gobolka oo uu sheegay in ay gaadhsiiyeen salaadiintooda dhaqanka inay qabsadaan.
Halkan digniin uga diraya dhallinyarada caadaysatay inay mar walba u isticmaalaan danaha shakhsiga ee iyagu ay leeyihiin ee gaarka ah inay nabadgelyada gobolka ku khalkhaliyaan. Dib u dhici mayso. Odaynimadii iyo sharaftii iyo gobonimadii iyo wanaaggii iyo sidii aan doonaynay inaan idiin hoggaaminno shacabka iyaga sidii baanu diyaar ulanahay.
Kuwii dhibaatada waday, sharka waday, gacantu ka qabtay. Waxaa weeye waa la jaabi waayey, shib baa loo la aamusay. Afar dumaraa habeenkii soo baxay, waraca soo xirtay, meelaha soo istaagay, kuwii soo waxaa yaa la daadguriyey, shib way aamustay. Ninkaa isaga waa nin beesha dhexa ah, Somalilander. Cid ka daba hadashay ma jirto. Hablihii dhanna wuu ururiyey, jeelku buuxiyey, shib waa laga aamusay. Xeer Ciisaa la qaamkii la yiri buuq gow, ninkaas wuxuu la soo baxay baaki. Maxaa Ciise dee iyo Gudubirse mayn diriri jirin, colaadna kama dhexaynin. Saa daraaddeed marka hadday mar hore diri lahaayeen ama ay dhibaato geysan lahaayeen, waa laga baqi lahaa. Marka beelahan aan qaraabada nahayee Gudabiirsi waxay rabaan in dumarka lasoo bixiyo, la buuqo, wax la gubo. Haddii sida iyada ah xeer Ciise laguma joojin karo. Waxaa kaloo meesha ku jirta, caawa hadday buuqaan berri ma jirto, way dami.
Maantana waan kuu sheegay oo ciidan dheeraad ah oo aada u tiro badan yaa la keenay. Waxaa lagu talagalay qof kasta oo tallaabo qaado in tallaabo laga qaado, laakiin taa iyada aniga ma jecli, mana soo dhaweynayo in dadka shacabka la dhibaateeyo. Laakiin waxaan aad oola yaabanahay dadka shacabka ee Boorama ku nool ee maanta guryahooda gubaya oo laamigooda gubaya oo muxuu ahaa shidaya, muxuu ahaa taayarada ku shidaya Boorama gudaheeda, qiiqa iyo waxa mataa dhacayana iyagu ku dhacayo, ee haddana kule Saylaca ka mudaharaadaya. Intay gaari iska buuxiyaan may Saylaca tagaan? Intay gaari iska buuxiyaan Saylac may tagaan ka mudaharaadaan? Ma joogaan, ma mudaharaadi kara xagga cid joogta mataqaanaa ma laha. Meesha laga mudaharaadaya marka ee loo soo guuriyey mudaharaadka waa Saylac, waa meeshan la yidhaha Boorama aan dhehe. Booramana dhibaato kama taagna, Booramana dhibaato kama taagna. Waxaad dirsateen cuqaal iyo odayaal baad dirsateen 21 ah, way baxeen, Hargeysa tageen, laba jeer madaxweynaha iyo kulmeen. Waa la weydiiyey, maxaa idinka maqan, xaqa idinka maqan noo sheega, muxuu yahay? Xeer ma qaban kartaan, taa dowladda u taallaa, dowladda yay u taallaa. Haddii bandhig faneed la qaban iyo haddii la qabanayo xeer Ciise iyo haddii buug kale la qabanba, habeen kastaa la qabtaa baakii muxuu ahaa bandhige, dowladday u taallaa. Taasi idinka tiina xuquuqdiina ka hadla. Xeer Ciise miyay ku qoran tahay Saylac aniga iskale may ku qoranta? Oo ma sidaasaa mataqaanaa Ciise ay usoo aadeen uleeyihiin dhul aanan lahayn ma ku qabsanaynaa? Bal inoo sheega, keena caddayn may waayeen. Saa daraaddeed marka maxay dhahaye, maxay idinla gudboon? Waxay dhahan waa in xeer Ciise la qabtaa. Way ogolaadeen. Hadday cuqaashii odayaashii idinka aad wadateen ay ogolaadeen, waxaad xilligan u burburinaysaan guryihiina aniga ma fahmin, mana garanayaan. Ilmaadeerayaalow, dulmigu ma fiicno. Dadki idin dulmiyey, dhibaato idin geystay, aad dulmanaha u tihiin, dhibanaha u tihiin, waad garanaysaan, laakiin kama hadli kartaan, kama hadli kartaan dhibka jira ee meel aanan meesha ahayn baad la aadaysaan. Taana waa dhibaato, ya dhibaato wey. Ilmaha yararka cunuga leeg inuu la diro mataqaana ma rabo. Waxay dhahaan aabo ninka yar iga qabay, ninka weyn igu sii daa, waayo ka yar waa isku fil, hadday diriraan mataqana si fiican way isku fara saarayaan, laakiin ninka weyn wuu u turi. Saa daraaddeed marka aabow midka yar iga qabo, iga celi, ninka weyn igu sii daa. Tii baa taagan maanta. Waxaa weeye iga qabta muxuu ahaa beesha dhexe, igu sii daaya mataqana Ciise. Xaqiiq waxaa ah oo nin kastaan og yahay, iyagana og yihiin, haddii maanta Somaliya inta ka dhex baxda ay tiraada orda idinkii Ciise isfara saara, haddii maanta iska daaye 5 saac keliya haddii laisku sii daayo, ninkaas waxa dhacaya uu garanaya. Alla meesha maxay haween badan barooranayaan, maxaa maxaabiisba meesha laga ururin? Waayo dulmiga ma fiicno. Waxa ay beelaha aan qaraabadanahay ee wadaanna waa dulmi, waa dulmi waxay Boorama u gubayaan maanta, waa dulmi waxa jeelka lagu buuxinayo. Ilmaadarayaalow, meesha waxa idinka jiro waad garanaysaane la aada. Ciise maanta waxa idinka jira ma laha, xeerkoodina mataqana way qabsanayaan, ciday u daba fadhiyaan maanta mataqaanaya ma laha. Somaliland shalay ku dhegnayd maanta way ka fuqday, maca salaam.